Horgallada Warsangeli ee bartay malafsiga, bartay malafsiga, bartay waqtigii dhallinyarada jamaahiirta weeye. Waana laydinsoo qabanayaa idinkoo bahdilan. Reer Khaatumo waa cafiyeen, laakiin reer Maakhir waxba ma ilaawaan, idinma cafinayno, qoorta idinka gurayna. Sharafta leh ka soo qayb gashay shirkan lagu maamuusayo 26-ka May oo 17 sano ka soo wareegtay sandanada Maakhir, Maakhir State. Maakhir State historygeeda aniga hadda ma rabo inaan halka ka sheego. Historyga Maakhir waa wax qoran ilaa iyo waqti la garanayo. Waa sandanooyinkii Soomaali ugu horreeyey ee ay Soomaali lahayd weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegi waayo waa laysa sheegaa. Baan u malaynayaa reer Maakhir inay hadda maanta ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed u sheegaan. Waa dadka keliya oo aan la gumaysan oo calan laga taagin, sandaladooda laga taagin, waddankooda laga taagin. Waxaa la dhihi jiray Warsangeli country baa la dhihi jiray. Waxay ahaayeen defenderska Soomaali. Meel kasta oo Soomaali lagu gumaysanayo ama lagu xaqirayo way la soo dagaalameen. Xabashi bay la soo dagaalameen, waxay la soo dagaalameen gumaystayaashii bay la soo dagaalameen. Waxaa laydinka rabaa gobollada SSC. Gobollada SSC waxa weeye meesha Soomaali ay ka soo unkantay, dagaaladii Soomaali lagu xoreynayena ay ka soo bilaabmeen. Waxaana loo baahan yahay Soomaali dhammaanteed annagoo salaamayna inay maxaa lay isu taagaan siday loo dhisi lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u noqon lahaayeen hal maal. Kaas wuxuu keenayaa Soomaalinimuu keenayaa, wuxuu keenayaa waa meesha keliya ay Soomaali ku midaysan tahay weeye. Waa meesha keliya oo dagaaladii ugu yaraa ay ka dhaceen Soomaaliya, civil warkii. Waxaana keenaysay xadaaradda ay leeyihiin dadkan. Waxaan rabaa nabadda Soomaaliya waxay ku xidhan tahay SSC oo la dhiso bay ku xidhan tahay. Haddii aan fariin halka uga diri lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay gacan waxaad siisay maamuladii kale. Sool iyo Sanaag iyo Cayna waa kuu baahan yihiin, gacantaaday u baahan yihiin. Dowladda aad madaxweynaha ka tahay, waxaan u soo jiibsaday meel cidlo ah, waan u soo haraaday, waan u soo gaajooday, waan u soo dagaalamay. 20 sano baan ka shaqaynaya Soomaaliya inay nabadeedu soo noqoto, mar kale calankaa Soomaaliyeed Soomaaliya laga taago kuwa Soomaaliya. Laakiin waxay noqotay kooxo inay isku bahaystaan qarankii Soomaaliyeed, inay kooxa isku bahaystaan oo ay ka dhigtaan kambaniye ay leeyihiin. Sidaasna ma ahayn sidii Soomaali aan ugu soo dhisnay, sidaas may ahayn. Waxaan halka rabaa dhallinyarada halka fadhida, dadka meesha fadhiya dhallinyaray u baahan yihiin. Waxaana filayaa inay Soomaali oo dhani ka soo qayb gashay, aanay reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo reer maxaa la yidhaha Puntland keliya aanay ahayn, ama mainly Puntland inaanay dadka meesha fadhiya aanay ahayn, inay Soomaali weyn yihiin. Waxaan rabnaa dhallinyaroy, qarankeenu mar labaad wuxuu ku socdaa meel xun buu ku socdaa. Dadka dhammaaday oo laysku dilo oo dhammaaday ee Soomaali ay maaragtay maanta populationka baxaya Soomaalida ka dhammaanaya waxa weeye dhallinyaradii, khaasatan wiilashii. Waa laysu adeegsaday, qoryaal laysugu dhiibay, dowlado shisheeye baa ka shaqaysanaya dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay maaha only Maakhir State inaan u dabaaldegno, laakiin waxaa la rabaa kaa sidii meel loo gaadhsiin lahaa calanka Soomaaliyeed, meel loo gaadhsiin kaasaynu ku nahay mid. Waxaan u baahannahay dhiigga wiilasha dhallinyaradoo baxaya. Haddaynu rabno gabdhaheennu in la guursado, haddaynu rabno ina tarankeennu socdo, haddaynu rabno Dowlad noqdo waa in la badbaadiyaa jiilka soo socda oo hadda dhallinyarada hortayda fadhida ay ugu horeeyaan. Dalkeenna dhallinyaradii waa ka qaxeen, ganacsatadii waa ka soo qaxdoo Nairobi bay camirtay. Dhismayaashii Soomaaliya loogu talagalay halkaa laga dhisayaa, barta baa lacagtii Soomaaliyeed la keenay. Nabad baa halka loo yimi. Waxa ay nabadda halka dadku ugu soo carareen oo ganacsatadu u soo carareenna waxa weeye dalkeennii baa talo iyo tawfiiq laga waayay, oo kii madaxda noqdaaba wuxuu noqdaa aniga keligay baa iska leh, kambani isagu leeyahay buu ka dhigtay. Hadduu yahay mid gobol fadhiya, hadduu yahay mid federaal fadhiya, hadduu yahay mid meel kale fadhiya, wada dictators bay noqdeen. Hal waxaan dhahayaa haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee caawa i hor fadhiya, waxaad ogaataan dalka Soomaaliya inaan ka nahay tiro yagtiisa oo aan waxba ku fadhiyin, laakiin markay timaaddo yaa maali jiray ee qabiilka in laynagu shaqaysto oo wiilasheenna laysku laayo, markay mansab timaadona aan waxba laynoo oggolayn. Waxaa ku tusaysa laba gabdhood oo Soomaaliya oo labaduba u tartameen, midna AU-da u tartantay, midna baarlamanka adduunka, oo dowladdeennii Soomaaliyeed ay uga eexatay dowlado kale. Waa shameful weeye, shameful. Marka waxa weeyaan inaad isku tiirsataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka isu keentaan, aad maxaa la yidhaahdo qabiilka aydan ku milmin. Taas waa fariinta gabdhaha. Waxaan halka rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo reer SSC. Waad isu baahan tihiin, hal mid baad tihiin, hal focus baa idin wada saaran. Dhulkiinnu wuxuu ahaa dispute buu ahaa until ay Khaatumo khayr qabto ay kacday. Dispute buu ahaa dhulku, cid imaan jirtay ma jirin. Zone 5 baad ku qornaydeen. Inaad samaysaan unification, laba gobol iyo badh weeye, ka badan waxaa la yidhaahdo saddex gobol oo dhul ballaadhana, sida Puntland loogu midaysan yahay oo Puntland ay u tahay, maxaa la yidhaahdo, dadka meesha dego oo dhan ay ka wada muuqdaan. Gobolladaasna raggii u soo dagaalamay waa in bari wax ka soo galaan, Mudug wax ka soo galaan, Garowe wax ka soo galaan, aad dadka wax ka siisaan, because iyaga laftirkooda dhiigoodaa ku baxay. Ha isku koobinina maamulka sida dadka kale. Waxaan rabaa wax yar inaan dhaho shaqaaqo yaroo ka dhacday magaalada Ceerigaabo ka dhacday. Magaalada Ceerigaabo 24, 33 sano waxaan ku haynay nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxaa dhigay odayaasheennii baa dhigay. Markii ay dhacday 1991kii la kala guuro, la kala qaxay, ayaa odayadii reer Ceeray, reer Sanaag intay fadhiisteen iyo reer Sool waxay kala saxeexdeen memorandum of understanding, afgarad iyo agreement bay samaysteen. Geed hoostii bay ku samaysteen. Waxayna ahayd inaan la dagaalamin, magaalada la wada dego, la wada shaqaysto, laakiin in maamul korka la yska soo saaro, la isku abuse gareeyo oo tignika la isu soo kaxaysto oo tollaayay loo yidhaahdo galbeed, tii lagu heshiiyey may ahayn. Waxaa dhacday hadda, abuse-ku waa soo socday muddo dheer, laakiin hadda waxa dhacday dhallinyaro yaryaroo reer Maaqiroo u dabaaldegaya calankooda in maxaa la yidhaahdo tiknikadii Muuse Biixi ay soo weerartay. Waa carruur yaryar, 15 jir, 10 jir, 9 jir, I don't know in 7 jir iyo 5 jir ku jireen. Markaan picture-ka ka arkaya, ilmo yaryar bay ahaayeen. Waxaa loola tegay dhashiikayaal oo lala dhacay, qaarna waa la dhaawacay, intii kalena inta la geeyey shabaqle lagu gurtay baa waxaa lagu xeraystay magaaladooda. Inta laga qaaday magaalo kalea la geeyey. Waxaan dhegaysanayay judge mid yiri judge baan ah. I don't know inuu cid judge u yahay, ma garanayo, laakiin waa qabiil, waa nin qabiil oo qabiilaysan oo judge garaysan. Carruurtuu xidhxidhayna waxa weeye waa carruurtii dadka kale. Wuxuu ku leeyahay waa wada arday, ardaydiina waxaan ku wada xukumay 2 sano iyo 6 bilood. Iyagana waxa weeye wuu gadayaa 300. Qofkii tagoo iyo ilmahayga ii soo daaya, $300 bixi baa la leeyahay. Haddaba maamulka Muusow, waxaynu ku kala calaf qaadnay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Cerigaabo 33 sano baan hortaagnay inaan lahayn maya gobolka Sanaag maya, laakiin haddii aadan ka soo celin ciidamadaad galbeed ka keentay, wallaahi bilaahi tallaahi, Cerigaabo waa lagu kala qaxaya. Adigana way idinka internetka kale Caasha u soo dhiibtay calamada carruurta yaryar. Ilaah baa og, mana odhanayo uma aan dhiibin, laakiin qofkii u dhiibay waxaan leeyahay hambalyo, sababtoo ah googaradii Aadna Aadan baad intaad laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah ku soo qoratay. Googaradii Aadna Aadan intaad laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullah ku soo qorateen baad 18 May ku ciyaaraysay, Maakhiroo ku xukumaysay, so many years ku xukumaysay oo protection ku ahayd. Inaad maanta tidhaahdo calan xun, calan xun bay soo qaateen oo laba laba sano ku xukumay, that's not fair.
Taageertay midnimada SSC.
Marka caanaha ka cabbi lahaydeen, nabadii aad diideen, annagaa ka qaadnay daboolka. Haddaad nabad diideen, reer Ceerigaabow, waad garanaysaan Kulmiye, Kulmiye iyo Midhishi iyo Daba Ceeriyeed baan idinka soo kaxaynay 1991 oo magaalada idinku soo dhoweynay. Codkayga ayaan la jarin, waa inuu u tagaa nimankaas. Daba Ceeriyeed baa idinka soo wadnay, Daba Ceeriyeed baan idinka soo wadnay, idinku soo dhoweynay magaalada. Daba Ceeriyeed baan idinka soo wadno, idinku soo dhoweynay magaalada Ceerigaabo. Maantana waxaa leedihin Ceerigaabo anaa leh. Dadku waa aboogaa iyo abaari keentay ina Jigraalaa sheegay. Anigu dadkana waa aqaan, dalkana waa aqaanaa, nin waliba wuxuu ka ahaan jiray Ceerigaabana waa garanaya. Marka waxaan u baahanahay midnimo, midnimo SSC, midnimo Soomaaliyeed. Soomaaliyay u isu taaga SSC, sababtoo ah midnimadii Soomaaliyeed bay u taagan yihiin, waa Daraawiishtii iyo Gaadhahaye. Marka warka waxaan ku soo gaabinayaa, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Maxaa la yaa, midnimo Soomaaliyeed baynu isku ognahay. Innagu weliga waxaan ahay Daraawiish Soomaalinimo u taagan. Calanka Soomaaliyeed ha sarreeyo. Horgallada Warsangeli ee bartay malafsiga, bartay malafsiga, bartay oo qaarkood iyagoo ah hortaagan Muuse Biixi uu leeyahay awoowayaashiidaa dili jiro ka adkaan jiray. Waxaan leeyahay your time waa dhammaaday aad malafsiga u barateen. Waxa weeye waqtigiinni waa dhammaaday, waqtigii dhallinyarada jamaahiirta weeye.